Intaas waxaan u gudbaynaa marka aan kusoo koobaynaa xaysiiskii hore faa'iidooyinka uu leeyahay. Adiga ayaa laga yaabaa inaad fahmi karto, iyo xaysiiska dambena wax badan baa ka sheegi doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kusoo dhawaada asxaabay barnaamijkeennii technology-ga oo inta badan aan kusoo qaadan jirnay waxyaabo ku saabsan suuqa casriga ah ama suuqeynta waxyaabaha la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiro cashiro kale oo insha Allahu tacaala gaab nooga jiro. Waxaan si gaar idinkaga raali gelinaynaa cashirada qaar oo u gaab galay sababo fara badan dartood, laakiin maanta laga bilaabo, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku dadaali doonaa in wixii cashiraa socda ay sii socdaan. Koorsooyinka kale oo aan soo bandhignay oo aan bilaabi doono, haddii Ilaahay ka dhigana, aynu ku dadaali doono in sida ugu degdega badan aynu u bilowno. Marka kusoo dhawaada cashirkeenna. Runtii waxaan aada uga hadalnay waxa loo yaqaano digital marketingka. Cashir hore oo aan kusoo qaadanaa jiro oo hordhac ahaa, laakiin waxaan rabnaa inaan hordhac ballaaran ama waxa loo yaqaan digital marketingka aan si duuduub ah aan wax badan aan ugu sheegno, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa loo yaqaano digital marketing, digital marketing ama suuqgeynta casriga ah. Waxaad ogtihiin sida caadiyanba ah in marketka ama dhaqaalaha ama suuqa uu shaqeeyo, waxyaabaha ugu waaweyn ee qeybta ka qaato waa suuqgeynta. Wax loo yaqaan suuqgeynta, in badeecada, adeegyada la suuq geeyo oo loo sameeyo shirkadaha ama warshadaha soo saarayo iyo waxaa loo yaqaan macmiisha u baahan in laysku xiro. Waxaa dhici karta mararka qaar inay adkaato shirkadaha soo saarayo badeecadaha ama warshadaha iyo macmiishu sidii ay isku helaan in ay aada u adkaato. Sidaa awgeed waxaa loo waxa la yidhahdo suuqgeeyayaal ayaa jiro, dad suuq geeyayaal ka shaqeeya oo aan badeecadana lahayn, ayaguna inay iibsadaan aan rabin, laakiin u dhexeeya labadaas sidii la isugu xiri lahaa, meeshaasna ayagu faa'iida ka sameeya. Marka waxaan rabnaa dad badan oo naga mid ah si ay u noqdaan suuq geeyayaal in aynu baranno cilmi badan oo ku saabsan. Marka waxaan bilaabaynaa horta maxaa la yidhahda digital marketing ama suuqgeynta casriga ah, maxaa loo yaqaana? Macnaha ugu sahlan ee lagu fasiri karo suuqgeynta casriga ah ama digital marketingka waa in la suuq geeyo badeecadaha ama badeecadda in la suuq geeyo, in la suuq geeyo adeegyada iyo in la suuq geeyo sumadaha shirkadda. Waxaa jiro shirkado waaweyn oo aan adeegna bixin, badeecadna soo saarin, laakiin ka shaqeeyo qeybo kale oo suuqa ka mid a. Waxaa jira shirkado waaweyn oo suuqgeynta ka shaqeeyo, kuwo waxaa jira shaqaaleynta ka shaqeeyo. Sidaa awgeed shirkadahaas waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha brand namekooda ama sumadda shirkadda in la barto si ay u hesho macmiisha ay u baahan tahay, iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha electroniga ah. Maantay waa ogtihiin, waa laga gudbo waxyaabo badan. Maantay waxaa la yidhaahdo fagaarayaasha electroniga ah oo ku shaqeeya internetka ayaa xoog leh. Sidaa aawadeed baraha bulshada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah website-yada oo ah qaybo waaweyn ka ah dunida maantay casriga ah, Google-ka oo siyaabo kala duwan loogu shaqaysto, Google Adska, website-yada Google-ka laga dhex sameeyo. Google-ka waa platform aan dhihi karno ama waa platformka ugu weyn ama waa kan labaad ugu waaweyn caalamka ee qaabka u shaqeeya online-ka ah. Platformka waxaa lagu dhex shaqaystaa siyaabo kala duwan oo fara badan lagu dhex shaqaystaa. Siyaabahaas kala duwan oo faraha badan wax badan ayaynu ka sheegi doonaa, iyo wax allaale iyo wixii ku shaqeeyo internetka, online-ka, wax kastoo ku shaqeeya internetka, wax kasta oo ku shaqeynayo ayaa ka mid ah waxyaabaha dadkan lagu xayeysiiyo badeecadahooda, brand name-kooda ama magacyadooda shirkadaha iyo adeegyada ay bixiyaan. Suuqgeynta casriga ah mararka qaarkood waxaa loo yaqaana Annaga maxaan u naqaanaa, sidaan hore usoo sheegnaba, digital marketing. Waxaa kaloo la dhihi karaa magac kaloo loo bixi karo online marketing, marketingka ama suuqgeynta online-ka ah. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha internet marketing ayaa jiro, oo sidoo kale isla macnihii kuu sameynayo, oo ah in internetka dhexdeeda suuqgeyn laga sameeyo. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha web marketing. Web marketingka si guudna magaca u naqanaa waa uu yahay, laakiin sida gaarka ah waxaa loogu adeegsadaa waxyaabaha website-yada loogu dhex iibsado ama iibka lagu dhex sameeyo website-yada dhexdooda. Dhammaan erabixinadan aan hore usoo sheegnay waa kuwo isku macno dhow ama macnaha ay sameynayaan asal ahaan ay isku dhow yihiin, balse dadku siyaabo kala duwan ayay u adeegsadaan macnaha. Qaara laga yaabaa inaysan laba macne oo aan soo sheegnay inaysan isku ujeedo adeegsadaan laga yaabaa, laakiin adigu waa dhihi karnaa taa internet marketing iyo digital marketing waa dhihi kartaa, isku sina waa u adeegsan kartaa. Waxaase aada u kala duwan oo aan shaqaba isku lahayn waxaa loo yaqaano online marketing iyo waxa loo yaqaano online market. Labadaas eray way kala duwan yihiin bataatanba, labadan eray way kala duwan yihiin. Waxaa loo yaqaano online marketing iyo waxaa loo yaqaano online market. Okay, maxay yihiin macnahooda mid kasta oo kamid a labadan macno, oo midna uu yahay suuqgeynta badeecadaha iyo adeegyada lagu suuqgeeyo, taasoo ku shaqeyso shabakadaha internetka? Taas ayaa loo yaqaanaa tan hore oo ah online marketing, halka midda dambe ah online market uu yahay suuq si online ah wax looga kala iibsado. Suuqaad samaysatay internetka dhexdeeda ka samaysatay online market ah, suuqaas magacaad u baxsatay, waxaa u baxsatay suuq loo yaqaano Som Online ayaa u baxsatay. Suuqaas ayaa alaabahaada dhex dhigatay. Kabacdi qofka kula soo xiriirtay wuxuu ku tiri alaab helo hebela u baahanahay, then alaabtii lacagay kuu soo dirtay, kabacdina waa ka iibisa alaabtii. Online market waay. Online marketing maxaa loo yaqaanaa? Xitaa alaab aan oolin ama aadan adigu gacanta ku hayn inaad xayeysiiso oo aad gaarsiiso dadka si alaabtaas u arkaan, kadibna ay ula xiriiraan shirkaddii ama warshaddii iska leeda alaabtaas intaba. Marka labadaas macno oo kala duwan ayay leeyihiin waxaa loo yaqaan online marketing iyo online market. Haddaba waxaan soo sheegnay online marketingku waxyaabo badan uu leeyahay. Marka online marketka, online marketingka waxaa loo yaqaano suuqgeynta casriga ah ee maanta, wax sidaan wada ogsoonaha waa suuqgeyn waqti dhow soo bilaabatay marka loo eego suuqyada iyo wax in la kala iibsado, baac mushtarka waxa la yidhaahdo. Taariikhda uu leeyahay marka loo eego, waxaan dhihi karnaa waa wax aada u kooban oo waqti dhow soo bilowday. Marka waxaan rabnaa si kooban si aa u fahanto waxa aan sheegi doono oo noo dhiman ama waxa soo socda, si aa wax badan uga fahanto, in aynu kuu sharxno ama wax kaa fahansiino farqiga u dhexeeyo traditional marketing ama suuqgeynta qadiimiga ahayd, xayeysiinada qadiimiga ah, in suuq geyn la sameeyo ama waxa loo yaqaano xayeysiin in la sameeyo ama dacaayad sida dadka qaar ay u yaqaaneen in la sameeyo oo alaabtaada loo sameeyo dacaayad si ay dadka u gaarto, iyo in la sameeyo suuqgeynta casriga maanta ee loo yaqaan digital marketing. Farqiga u dhexeeyo ayaan si kooban wax uga sheegay. Waxaa loo yaqaano traditional marketing marka muxuu ahaa? Waa dhab in xayeysiinta iyo suuqgeynta casriga ahi labadaba noqon karaan erayo uu xiriir ka dhexeeyo. Horta erayo uu xiriir badan ka dhexeeyo, suuqgeeyayaal badan ayaa sidaas u haysta, balse waxaa hubaal ah in uu jiro faraq weyn oo udhexeeya jiro. Waxaana kamid a faraqaas weyn oo udhexeeyo xayeysiiska ama suuqgeynta qadiimka ah. Qadiim markaan ka hadlayno waa wax hore ama traditional marketing. Haddaad doonto waxaa dhahdaa traditional advertisement, xayeysiinta casriga ee xayeysiintii hore ee qadiimka ahayd. Xayeysiinta caadiga ah ama xayeysiinta qadiimka ah, sidaa doonto u dheh, waa offline horta sideedaba, oo loola jeedo in uu yahay nidaam aan internet ku shaqayn, halka suuqgeynta casriga ah ee maantay ay tahay mid ku shaqayso online, oo ay macnaheedu tahay in nidaamka ay ku shaqaysaaho uu yahay internet. Internet ahaan ayay ku shaqaysaa, internet la-aan waa adag tahay inay shaqayso. Xayeysiiska caadiga ah ama qadiimka ah waa iidheh sida aa u taqaan, iidhehda laga sii daayo Raadiyada ama telefishinada, amaba lagu daabaco wargeysyada ama yellow pageska. Yellow pages sida caadiyana inta dadka inta badan, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa in badan ma adeegsan jirin, mana adeegsadaan waqtigan. Waxaa loo yaqaanaa buugaag shirkadaha ay leeyihiin oo lagu aruuriyo xogta shirkadaha ama suuqyada ama dukaamada. Marka yellow pageska waxaa lagaa siinaya, page lagaa siinaya. Yellow pageskaas, pagekaas lagaa siiyey ayaad ku xayeysiisanaysaa. Waxaa laga yaabaa in usbuuclu usoo baxo buuggaas, ama bilo usoo baxo, ama 3 bille, ama maxaan dhihi karnaa sanadle intaba. Halkaas ayaa waxaa ku sheegaysaa badeecadaada, dukaankaada wuxuu hayo, waxa uu yahay, waxyaaba badan ku sheegaysaa. Halka suuqgeynta casriga ahi fariimaha suuqgeyneed la isugu gudbiyo internetka. Internetka ayaa la isugu gudbinayaa fariimahaada. Fariintaada marka by internet u gudbaysaa, internetkii taalla, adoo gurigaaga jooga ayaa xogtaada dhan xaggaas lagu kala gudbinayaa ama dadku sidaas isugu gudbinaya. Baraha bulshada iyo mareegaha gaarka loo leeyahay, mareegaha gaarka loo leeyahay waaweyn sida website-yada iyo wixii lamid ah. Taasina waa xayeysiinta ama waxaa loo yaqaano digital marketingka. Marka isbarbardhig kooban waaye oo aan rabno in wax si kooban wax badan looga fahmo. Xayeysiiska iyo suuqgeynta caadiga ah waa nidaam qadiim ah oo soo jireen ah, lana adeegsan jiray tan iyo markii dadku bilaabeen suuqgeynta wax la yidhahdo. Inkastoo xayeysiiska caadiga ah uu weli leeyahay faa'iidooyin u gaar ah, sida in shirkadaada ama badeecadaada ay ku bataan dadka dhagahooda ama araggoodaba, in ay arkaan, dhageystaan waxyaabahaas, si ama si aad ah looga barto magaalo gaar ah, haddana waa nidaam duug ah oo qadiim ah oo suuqgeyneed kaasi. Telefishinada ayaa lagu soo bandhigayaa dukaankan inta wax laga soo duubo, telefishinada laga daawanaya marka wararka la daawanayo iyo waxyaabaha noocaasa. Aragga dadka ayay ku badanayaan. Waxaa laga yaabaa in idaacadaha laga soo daayo oo dadka dhagahooda ay ku bartaan shirkadda maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo shirkad heblaayo waxaasay haysaa, caanaha hebelay haysaa shirkadda. Marka markasta magaca shirkadaada iyo adeegaada ayaa lasoo sheegaya, laakiinse inta badan waa wax ku kooban meel gaar ah oo go-an. Waa nidaam suuqgeyneed oo ku xadidan hal deegaan iyo dad hal meel ku wada nool. Micnaha inta badan saasoo xayeysiiskaas u badan, sababtoo raadiyuhu waxaa laga yaabaa inuu kooban yahay inta uu wax gaarsii karo, telefishinkana sidoo kale uu kooban yahay. Ama telefishinka mararka qaar waxaa laga yaabaa telefishinadu inay meelo dheer gaaraan, laakiin waxaa adag, laakiin telefishinku wuxuu xadidan yahay, asiga xilligiisu waa iska kooban yahay. Macnaha tusaale kale, hal mar kusoo geli karaa maalintii ama labadii maalin ama isbuucii ama bishiiba. Marka waxaa yaraanaysa in mar kasta oo wax kuu soo gelinayana lacag fara badan ayaa laga qaadaya. Waa nidaam qarash badan marka oo ku kici karo miisaaniyad culus sidaas oo kale, sababtoo telefishinkii qarashka ku shaqeynaya wuxuu ku qasban yahay inuu wax badan kaa qaado. Raadiyana sidoo kale waa nidaam aan lahayn halbeeg lagu garan karo tirada dadka ee fariintaada ay gaartay. Ma sheegi kartid TV-gan dad badanaa daawaday, qaarna maysan aragba, sababtoo warka marka ay xayeysiiskaada kusoo aadaysa waqtiga ay ku aadan, ila waqti xadidan weeye waqtigeedu, yaa garan karo inta qof oo daawanaysa? Lama garanayo inta qof ee danaysan inay xayeysiiska eegto. Waxa aad sheegaysana lama sheegi karo ayagana sidoo kale. Raadiyahana waa sidaas oo kale. Intaas waxaan u gudbaynaa marka aan kusoo koobaynaa xayeysiiskii hore faa'iidooyinka uu leeyahay. Adiga ayaa laga yaabaa inaad fahmi karto, iyo xayeysiiska dambena wax badan baa ka sheegi doonaa. Xayeysiiska casriga ah waxaa loo yaqaan digital marketingka. Horena wax baan usoo sheegnay oo waa soo barbar dhignay. Si koobanna waxaa rabnaa inaad u fahanto suuqiinta casriga ah waxa ay leedahay hab iyo hanaan suuqgeeyuhu ku maamuli karo kuna ogaan karo ilaa heerka ay gaartay fariintiisu. Waxyaabaha cajiibka waa wax muhiimka ah oo la rabo in dadku ay u arkaan in faa'iido u weyn maanta ay tahay, isaga oo isticmaalaya tirakoob sax ah. Intaasoo qof ayaa aragtay, intaasoo qof ayaa interest garaysay oo danaysay, intaasoo qof ayaa dalbatay, iyo halbeeg xaqiiq ah. Micnaha waxaa ka mid ah waxyaabaha inta badan xayeysiiskaas ama lagu cabiri karo ama maxaa la yidhahdaa la marsii kara intaba, Waxyaabahan meeshan ku hardhan oo fara badan waxaa ka mid a waxaa loo yaqaan SEO. SEO-ga si gaara u sharixi doonaa. Waxaa ka mid a social media marketing waxa la yidhaahdo. All contacts kasta oo isticmaalayso, contact marketingku waa shay gaara, laakiinse contact kasta oo isticmaalayso ayaa waxaa ku ogaan karta halbeeg kuu sheegaya inta qof ama xogtaada ay gaartay iyo kuu sheegaya. Marka meeshan waxaa ku qoran SEO caadi loo qoro waa search engine optimization waaye. Waxaa kaloo hor yaal social media marketing, waxaa loo yaal content marketing, waxaa loo hor yaal pay per click, waxaa loo yaqaano PPC advertising, affiliate marketing kamid ah, email marketing. Waxaas oo dhanba cashirada soo socda ayaa si faahfaahsan ayaa ku baran doontaa. Marka mid kastaba haddaan isku dayno inaan faahfaahino, waqti badan ayaana uu naga cunaya. Haddii aan soo koobno marka waxyaabahan oo halbeegyada inta badan lagu ogaado wax inta qof ee ay gaartay xogtaadu sida caadiyan suuqgeynta casriga ah. Marka inaad barato intaanoo shay iyo in kasii badanba waa muhiim, aaday muhiim u tahay markaad joogto digital marketing markaad joogto. Waana baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Cashirada dambe ayaana mid mid ugu soo qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Dhanka kale, suuqgeynta casriga ah waxaad gaari kartaa, waxay gaari kartaa aan dhehee fariintaada malaayiin dad ah oo daafaca adduunka ku kala sugan. Waa nidaam leh halbeegyo aad ku cabiri karto yoolka aad lahayd iyo natiijada aad gaartay. Yoolka aad lahayd marka hore meel ku yaalla, natiijada aad gaartay ayaa waxay kuu sheegi doontaa yoolkii aad lahayd ma gaartay oo ma xaqiijisay mase waxbaa kuu dhiman weli. Waa nidaam aad u qiimo jaban oo sidii kii hore aan u qarash badnayn, una qarash, waana nidaam aad u qarash yar. Waa nidaam kuu sahlayo inaad la falgasho macaamiishaada si toos ah. Qofna intay kaaga sheekeyn mayso, dukaankaada uga sheekeyn mayso, dukaankaada live ah ayay qofka halkaas ka heli kartaa waxa yaallo, badeecada nooceeda, qiimaha, waxaasoo dhanba xaggaas ayay ka heli kartaa. Waa nidaam aad ku kala dooran karto deegaano kala duwan. Adiga ayaa deegaanka rabta dooranayo oo rabta dadkeeda inaad u bandhigto xogtaada. Waxaa la isticmaalaysa waxa la yidhaha geo marketing. Geo marketing ayaa isticmaalaysaa si aad ugu soo bandhigto fariintaada ganacsi. Marka haddii aan soo koobno, muhiimadda waxaa waaye labada option ayaa haysta, suuqgeyntii hore iyo suuqgeynta casriga ah. Marka laba qolo ayaan rabnaa inaan wax u sheegno oo xogtan ay ka faa'iidaysato. Qolada koowaad waa dadka haysto productiga ama waxa la yidhahdo alaabaha, badeecadaha, adeegyada, waxyaabahaas, iyo dadka naftirkoodu dadka u shaqeeyo ee adeegyadooda gaarsiinaya dadka kale oo suuqgeeyayaasha ah, advertiserska dadka yidhahdo, xayeysiiyayaasha. Dadkaasna waxay kala dooran doonaan waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Sidaa aawadeed, cashirkan oo aan kusoo koobayno waxa la yidhaahdo digital marketingka, aan rabno inaan ku fahanno, kuna soo qaadanay qeyb kamid ah traditional marketingka faa'iidooyinka uu lahaa, halkan ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan noo xigi doonaa insha Allah cashirkeena xigo oo ah digital marketingka ayaan kusii dhexgeli doonaa. Waxaana jiri doonaa cashiro fara badan oo ilaa 10 xalqadood ka badan oo ku saabsan waxa loo yaqaano digital marketingka. Inta aynu ku kulmi doonaa cashirka cashirkiisa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.